Gobol ahaan, suldaanka guud ee Makaahiil, Suldaan Maxamed, aqbali mayno Suldaan Makaahiil leeyahay oo kale oo guud oo beesha aysi soo barbartaagay. Haddii la soo wadana, waxaanu leenahay war socon mayse, ayaan arrintaa lagu habsaamin, inaanay dhici doonin nin intuu koofiyad soo xidho, nin dhaxal iyo saldalad soo jireena leh isa soo barbartaaga isagoo dana laga leeyahay. Hadday hore u jireenna oo la sameeyena, aqbali mayno. Iminkaannu idiin sheegaynaa, waxaannu ilaalinaynaa saldaladaha guud ee gobolkan Awdal ka soo jeeda inaan lagu ciyaarin, inaan lagu dheeldheelin, inaan dana gaara iyadoo laga leeyahay saldaladaha la berber idiin saldalada kale. Mar labaadka waxaan soo dhowaynayaa oo u ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo runtii aan aaminsannahay hoggaamintiisa iyo garashadiisa iyo maamuuska uu leeyahay inay ka muuqato, garbihiisana ay taagan yihiin beeshii uu matalayey, oo aanu ka filayno sidii aabbihii iyo dhaxalkii aabbihii ugu tegay in Ilaahay waafajinayo, isna uu halkii ka sii qaadi doono, ururin doono dadka uu matalayo iyo dadka reer Awdal oo dhan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo xilkaa maanta la saaray. Waan u ducaynaynaa mar walba, u maamuusaynaa oo iyadana aanu u mahadnaqaynaa beelweynta Madaxyaweyn ee munaasabaddii koowaad maanta qaadatay, ee suldaanka qiimigii iyo sharaftii uu ka mudnaa garatay. Iyadana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro ciddii soo abaabushay, Allana ha idin barakeeyo. Anigu markii aan maamulka la wareegayey gobolka, rag baa halkan ku kaftamayay in saddex dhadhaar dee gobolku uu ka koobaya Awdal. Halkan waxaa maanta ka muuqata madaxyaweyn. Markii hore waxaan isaa dee malaa saddexdii dhadhaarun baad wax ku qaybinaysaa, haddii laakiin maanta madaxyaweyn hal wax ka muuqata, dhadhaarkeedii afraad iyadana inaanu muran gelaynin xaggaygana ku talagala. Waxaan halkan uga digaynaa, mar haddii Ilaahay gobolkeenna keenay, isbeddel baa qaranka ka socda, dhinac walba u baahan in la tayeeyo. Waxaan idiin sheegaynaa inaannu madax dhaqameedka gobolka Awdal halkan ka ballan qaadayno inaanay dhici doonin nin intuu koofiyad soo xidho, nin dhaxal iyo saldalad soo jireena leh isa soo barbar taaga isagoo dana laga leeyahay. Hadday hore u jireenna oo la sameeyena, aqbali mayno. Iminkaannu idiin sheegaynaa, haddii la soo wadana waxaanu leenahay war socon mayse, ayaan arrintaa lagu habsaamin. Maamul gobol ahaan, suldaanka guud ee Makaahiil, Suldaan Maxamed, aqbali mayno Suldaan Makaahiil leeyahay oo kale oo guud oo beesha aysi soo barbartaagan. Siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku aanu ku matalayno gobolkan, in la ilaaliyo dhaqankii, in la ilaaliyo sharaftii iyo gobonimadii ay lahaayeen madaxda dhaqanku, taasaannu annaguna fulinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaale ah, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu habeen iyo maalinba salaadiintu noqon doonaan gamcaha iyaga midig ee aanu ka duuli doono, waayo waxa weeye waa halka albaabka ugu horreeya ee gobolkan laga soo gelayo ama dhaqanka laga soo gelayo waa salaadiinta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.